Ambasador Dumani oo Talyaani ah, af Talyaaniga aad u aqoonay raaligahaada, ayaa danaheenna wadoon sugaya. Nin kale waxaan u arkaa inuu yahay camiil u adeegaya cadowga qaranka Somaliland. Talyaani waxba inooma wado. International community-ga kuwa wax inoo wada taladooda waa qaadanaynaa, waa soo dhawaynaynaa, laakiin ninka dibindaabiyadeeda wada ma aamini karno, wanaagna inooma wado. Marka waxaan leeyahay international community wixii wanaaggeena wadana waynu ka qaadanaynaa, wixii xumaanteenna wadana dad loo gaban karo ma nihin. Waxaan bulshada reer Somaliland ugu baaqayaa, saaka waxay soo weydiiyeen xisbiga Wadani mudaharaad. Mudaharaadkaasu markii aan dastuurka dib u egay, xaq waxaanu u leenahay wax allo wixii keenaya dhibaato ee nabadgelyada dalka waxyeelaya, mar haddii aanay warqadooda ku soo qorin, wixii halkaa ka yimaada annagaa ka mas-uula. Waxaan leeyahay maanta aniga oo tix raacaya ama cuskanaya xeer number amniga 51 2012, qodobkiisa 10aad fuqradiisa saddexaad ee ka hadlaysa nabadgelyada iyo xeerarka dastuurka qaranku ii baneeyey inaan wax walba ka horeysiiyo nabadgelyada qaranka kan, waa la diiday, lamana dhigi karo annaga oo ka eegayna dhinaca nabadgelyada gudaheenna iyo dhibaatooyinka hareeraheenna ka socda oo dhibaatada ay abuuraan mudaharaadka ka yimaada ay keeni karaan falal iminka halkan aan jeclayn aan ka sheego oo hareeraheenna ka socdaa inay sabab u noqoto mucaaridka berita doonaya mudaharaad dhigaan. Waxaan leeyahay waxaa idiin bannaan tiifiyada ka hadla, haddaad doonaysaan caytama, ka garsheegta, ka hadla, gar dhigta, laakiin wax dalkan kharibi kara oo aan u arko in dabada dhibaatooyinka ka soo socda muxuu ahayey xuduudaheenna qaarkood iyo inay xidhiidh yeelan karaan kuwa halkan maanta laga wadaa oo dalkan lagu khalkhalgelin karo anigoo eegaya, waxaan leeyahay walaalayaal, dadkiina u tudha, ka jooga dhibaato idinkana idin saamaysa, ummaddiinana waxyeelaysa. Shacabkana waxaan leeyahay laga digtoonaado, nabad iyo wadajir bay wax noogu yihiin.